الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabi doonaa kitaabka Cumdat Alaxkaam, qaybtiisa soomta ayaynu insha Allahu tacaala Ramadaanta bilaabi doonaa. Marka qaybta siyaamta waxay ka mid tahay kitaabka Cumdat Alaxkaamkay ka mid tahay. Waxaynu markaa bilaabaynaa kitaabu siyaam ayaynu bilaabay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala alla slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Laa taqadamuu, ha kala hormarina buu yidhi, ay laa tataqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soomteed, walaa yowmeyn, iyo laa maalmood soomteedna ha kala hormarina, ilaa rajulan, shaksi mooyaane, shaksigaasoo kaana ahaa yasooma mid sooma, sooman soom, shaksi hore u soomi jira mooyaane, falyasumhu, isagu ha soomo. Rajulka hadda looma jeedo ninkii oo keliya, gabadha iyo ninkiiba way soo gudagelayaan, shaksi ayaa looga jeeda. Marka soomtu waxaa la yidhaahdaa in qofku waxyaabaha wax furiya ka afaysto, iyadoo niyana ay raacayso, laga bilaabo waagu markuu dilaaco ilaa qoraxda dhicitaankeeda. Soontana waxay u qaybsataa faral iyo sunna ay u qaybsamaysaa soomta. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa oo nayloo diiday in lagala hormaro Ramadaantii maalin ama laba maalmood ka hor la soomo. Ujeeddada loo diidayaana waa dhowr arrimood, wallahu aclam. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ah in cibaadadii la kala saarayo teeda faralka iyo teeda sunna ah, oo qofku isagoo sunno soo wada haddana markiiba faral aanu gelin, isagoo markaasi aan soomanayn ama soon sunno aan soomin in faralka uu soo galo, faralka uu soomo. Haddii kale waxaa isdhexgelaya soomtii sunno ahayd tii faralka ahayd baa isdhexgelaysa. Sababteeda labaadee loo diidayaa waxa weeyaan, qofkii waxaa la rabaa markay Ramadaantu soo gasho inuu isagoo awood leh oo tamartiisii ay markaa joogto inay Ramadaantu soo gasho. Haddiise uu sii soomo intaan Ramadaan soo gelin, maalmo kasii horreysiiyo, isagoo daciifay oo marka enerjigiisii hoos u dhacay ayay Ramadaantii usoo gelisay. Arrimahaasi ayaa marka loo diidan yahay. Marka taa waa naloo diiday maalin ama laba maalmood laga horreysiyo. Waxaa loo ogol yahay un qof soom caadaa soo watay, qof hore u soo soomi jiray oo Isniinta iyo markaasi Khamiista kale soo soomi jiray, qofkaasoo kale isagu hadday kaga beeganto soomtiisii uu soo wadan jiray ay kaga beeganto maalinta Ramadaan ka horreysa ama labada maalmeed Ramadaan ka horreysa, iyada taa waa loo ogolay. Laakiin qofku inuu marka ixtiyaad ahaan u soomo oo cibaadadan u dadaalayaa oo Ramadaan ka hor baan sii soomaya, laba maalmood ka horreysiinayaa, taa waa la diiday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi:
Yaquulu, xaalu leeyahay: idaa ra'aytumuuhu, haddii aad bisha aragtaan, fasuumuu, sooma. Idaa ra'aytumuuhu, haddaa bisha aragtaanna, faaftiruu, afura. Fain qumma calaykum, haddii laydinka daboolo, fain ka qariso, faqduruu lahu, u qadara oo ka soo qaada markaas bishii waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiiskanna isagana waan raacinaynaa. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala lla slam, rasuulka alle, yaquulu, xaalu leeyahay: idaa ra'aytumuuhu, haddii aa markaasi bisha aragtaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaanna, fa aftiru, afura. Fain qumma calaykum, haddii laydinka daboolo oo bishii markaasi arki weydaan, faqdiruu lahu, bisha u qadara oo markaasi ka soo qaada 30kiina markaa dhammaystirantay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan aragtina waa lagu sooma, aragtina waa lagu afo. Haddii markaa aragtaan bishii Shawaal oo markaasi, haddaa aragtaan markaasi bishii oo dhalatay Ramadaan, sooma. Haddaad sidoo kale aragtaan bishii Shawaal ee Ramadaanta markaa ka dambeysayna, afura, ayuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka tixgelintu waxa weeyaan waa bisha aragtideeda wey. Aragti baa lagu soomaya, aragtina waa lagu afuray. Had iyo jeer markaa waqtiyada markaa awqaadda shareecad cibaadaadka sharciga waqtiyadeedu waxay ku xidhan yihiin wax markaasi la arkayo oo dadku ay wada arkayaan dhammaantood. Oo mathalan salaadaha shanta oo kale, salaada subax waxa weeyaan waqtigeedu waa waagu markuu dilaaco oo wax qof waliba garan karo. Salaada duhurka marka qoraxda bartanka ka suusho ayuu markaasi salaada tukanayaa. Maqribka qoraxda dhicitaankeeda, wahaakada. Soomtuna waa saas oo kale, bisha barka la arkona waa la soomi, marka bishii kale la arkona waxa weeyaan waa la afuray. Aragti ayay ku xiran yihiin.
Haddii markaa bishii la arki waayo ka war, haddii bishii la arki waayo, waxaa la markaasi Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Fain qumma calaykum faqdiruu lahu. Faqdiruu lahudaas culimmadu raximahum Allahu tacaala waxay saareen laba qowl bay kaleeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay faqdiruu lahu macnaheedu waxa weeyaan Shacbaan cidhiriya oo 29 ka dhig, isagoo u daliishaday qowluhu tacaala waman qudira calayhi risquhu, yani qofkii lagu cidhiriyo risqiisa, marka ay duyiqa loo jeedaa. Faqdiruu lahu waxa weeye haddee waxa weeyaan macnuhu waa cidhiriya Shacbaan. Kaas waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay faqdiruu lahu waxaa looga jeedaa 30-ka dhammaystira, waana sida saxiixa ah in 30-ka la dhammaystiray. Waxaana u daliila riwaayadda saxiixa waxaa kusoo aroortay faqdiruu lahu 30, waxaa u qadartaan 30. Riwaayada qaarkood waxay sheegaysaa fasuumuu 30 yowma, waxaa soomtaan 30 maalmood. Riwaayad qaarkoodna waxaa ku yimi faakmiluu ciddata 30, tirada waxaa dhammaystirtaan 30 dhammaystira, faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Marka qowlkaasi ayaa xoog badan in laga dhigayo waxa weeyaan 30-ka in la dhammaystirayo, 30-ka in la dhammaystirayo ayaa markaasi xoog badan. Qowlkaasi baa markaa raajixa insha Allahu tacaala. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an astaqfiruka wa atuubu ilayk.